Kulanti wacan meel kastooda caalamka nagala socotaan. Halkani waa Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaaray wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay warbixin idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Good Nuura. Warka fidsan. Golaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee 5ta sannadood ee soo socda. Doorashada hoggaanka maamulka Puntland oo maanta ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa madaxweyne ay u doorteen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo ka guuleystay Asadiana oo ay iskugu soo hadheen wareeggii ugu dambeeyey doorashada. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa helay codad gaaraya 35, halka Asadiana uu helay 31 cod. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka ayaa kala doortay musharaxiin dhowra oo u taagnaa jagada madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo wareeggii ugu dambeeyey ay iskugu soo hadheen Axmed Karaash iyo Cabdi Cumar Qowdhan. Gudoomiyaha guddiga doorashada maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashada madaxweyne ku-xigeenka, isagoo sheegay in musharax Axmed Karaash uu helay 47 cod, halka uu murashax Cabdi Cumar Qowdhan uu helay 19 cod. Sidaasna waxaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ku noqday Axmed Karaash. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inaanay aqbalin guddi dambe oo dhexdhexaadisa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cali oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay aragtida uu haatan xisbiga Wadani ka qabo khilaafka taagan iyo cid cusub oo dhexdhexaadin ka gasha. Waxaanuu yidhi:
Haddaan dadka usii sheeganaa 2 sanno in la kordhiyaa lagu talagalay. Qorshaheedii baa yaalla, heshiiskeedii baa yaalla, xogtanu haynaa sheegaysa, hawshaasaa la wadaayo laga shaqaynaya. Intaan xataa xisbiyadu isu iman oo aanay kulmin baa go'aankaa la qaata, guurtida go'aankaa loo sheegay, faqaa hoose dhacay. Wax kasta oo intaa ka dambeeya oo dhacay waxa weeyaan waa humaag iyo boodh isku qaris iyo eedda sidee baynu u leexinaa. Waxaan u sheegayaa walaalahay reer Kulmiye, eeddu ma leexanaysa ee meel bay leedo, halka ay leedahay bay ooli doontaa. Abaabul badan ayuu Kulmiye galay. Waa naqaanaayo dee Afrika dowladaha dad badan baa u shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa siyaabo kala duwan ugu shaqeeya. Dad badan baa markaa laga shaqaynayo, la abaabulayay maalmahan oo dhanba. Maalintii 3da bisha labada xisbi ee kale iyo dad kale oo maxaan ku dhahdaa mujtamaca reer Somaliland ka midi shir bay yeesheen, way u warrameen, waxay idhahdeen waxaan u tegi doonaa xisbigii kalena inaan soo wareysano. 6 maalmood kadib maanta ayaa annaga ay odayaashii madaxweyne ku-xigeenada ahaan jiray qaar ka midii ay xisbiga isku soo wargeliyeen inay doonayaan inay xisbigii la kulmaan. Arrintaasi 6daa maalmood waxaa laga shaqaynayay, 6daa maalmoodba shirar baa socday. Kulmiya qayb ka ahaa, Kulmiya uu abaabulayey, Kulmiya uu howlgalkeediiyo wixeedoo dhan lahaa. Hoteelka Mansoor bay ka dhacayeen, waxay ka dhacayeen sidoo kale guriga madaxweyne ku-xigeenka ayay ka dhacayeen. Waa arrintaa arrinta shalay UCID ay si fiican shacbiga reer Somaliland, maadaama ay shirarkaa qayb ka ahaayeen, ay ugu waadixiyeen ujeeddada laga leeyahay, khatarta laga leeyahay. Ujeeddada shirarkaa laga leeyahay waxa weeye iyo waxa soo socda, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in lasoo abaabulo dad Wadani u yimaado oo dhahda tanaasula. Dadka waxaan u sheegaynaa, annagu doorasho waanu doonaynaa, doorasho inay dhacdaanu doonaynaa, laakiin doorasho aan cadaalad ahayn ma doonayno. Qofkii noo imanaya nale doorashaa dhacaysa oo commissionkaasi qabanaya inaanu nagu soo lugoyn baanu sheegaynaa. Waxa weeyaan doorasho commissionkaasi uu qabanayo oo annaguna aanu diyaar u nahay oo aanu commissionkaas siinayna kalsooni ma jirto. Arrintu sidan ma ahaan doonto, maxaan ku rahdaa, hadal uun ma ahaan doonto. Shacbigu wuu soo bixi doonaa, wuu mudaharaadi doonaa, waxa la wado ee la qooshaya ee qurunka ahna wuu diidi doonaa. Ciddii maxaan ku dhahdaa doonaysa inay arrintan daacad ka noqoto, ay dhexdhexaad ka noqoto, waa inay kala dooransiisaa lixdan toddobadan xubnood waxa ku jira aanaan anagu garanayna uu madaxweynuhu ku dhegan yahay iyo doorasha sidii ay noogu dhici lahayd inay bahalayso.
Xukuumadda Somaliland ayaa Qaramada Midoobay u dirtay baaqa in ergey gaara usoo magacowdo dalkeeda, waxaanay kula talisay inay Somaliland iyo Soomaaliya kala saaraan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la hadlay wargeyska Geeska Afrika ayaa ugu horeyn isagoo ka hadlaya ergeyga ee Qaramada Midoobay usoo magacaabaysa Soomaaliya, waxa uu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay la shaqaynayso cid kasta oo ka socota Qaramada Midoobay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan mas-uul kasta oo lasoo magacaabo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay garab istaagto ergeyga cusub ee dhowaan ay soo magacaabi doonto Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku berber istaagayso sidii uu gudan lahaa xilkiisa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Qaramada Midoobey uu sheegayo in dal walba ay la xisaabtamaan, isagoo xusay in Somaliland iyo Soomaaliya in ay kala yihiin laba dal, islamarkaana ay ka dalbanayaan Qaramada Midoobey inay Somaliland usoo magacaabaan ergey khaasa.
Wasiirka ayaa sheegay in aanay marnaba habbooneyn in wadamada Somaliland iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo ergey keliya oo u qaabilsanaada Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana xaq u leh in loo magacaabay ergey si gaara uga howlgala, isagoo si gaara u tilmaamay in Somaliland ay horumar ballaaran ka samaysay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladeed ee ka jira. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacday maamulka Puntland ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Maxamed Deeni iyo Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kuwaas oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Mudane Siciid Deni, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, waxaan ugu hambalyaynaynaa xilalka loo doortay, anigoo xusuusinayay yididiilada bulshada Puntland ee ku aadanay inay deegaanadaasi horseedaan amni, cadaalad iyo sidoo kale horumar. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalka ay geliyeen sidii loo sii adkeyn lahaa dimuqraadiyadda qaangaadhka ee ka jirta Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka Puntland isbeddel midho dhala oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wadajir ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa la uga baryey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisaba inuu ku guuleeyo gudashada waajibaadka culus ee loo egmaday. Madaxweynaha Bangiga Adduunka Jim Yong Kim ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilayay kadib markii uu jegadaasi hayay muddo 6 sannadood ah. Iscasilaadiisa ayaa waxay dhaqan galaysaa 1da bisha Februari. Master Kim oo 59 jira ayaa ahayd inuu xilkaasi sii hayo tan iyo sanadka 2022-ka, kadib markii mar labaad dib loogu doorto inuu hogaamiyo Banka Adduunka sanadkii 2017-kii. Warbixin ayuu Master Kim ku sheegay: "Waxay ii ahayd sharaf weyn inaan madax ka noqdo shirkadan cajiibka." Balse Master Kim ayaanay sheegin sababta keentay iscasilaadiisa lama filaanka. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabi doonaan qaabkii ay usoo magacaabi lahaayeen qofkii bedeli lahaa Kim. Kristalina Georgieva oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa si kumeel gaadha usii hayn doona booska uu iska casilay Jim Yong Kim. Master Kim oo ku dhashay magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu markii hore ahaa dhakhtar ka hor inta aan loo magacaabin jagada madaxweynaha Banka Adduunka. Madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa Master Jim Yong Kim labada goor buu magacaabay xilkaasi. Sida caadada ahna, madaxweynaha Bangiga Adduunka waxaa soo magacaabi jiray Mareykanka, halka madaxa hay-adda maareynta lacagaha adduunka ee IMF ay soo magacaabi jireen dalalka Yurub. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaariyey hadal ujeediyey la taliyaha amniga qaranka Mareykanka John Bolton oo ku saabsan maleeshiyaadka Kurdishka ee ka dagaalama dalka Suuriya. Sida ay baahisay VOA, Bolton oo hadalkan ka jeediyey Israa'iil ayaa sheegay inay qasab tahay in la damaanad qaado shuruudo ay ka mid yihiin badbaadinta ciidamada Kurdish ee Maraykanka xulafada la ka hor inta aanay ciidamada Maraykanku ka bixin Suuriya. Erdogan oo maanta la hadlay xildhibaanada xisbigiisa AKP ayaa hadalka Bolton ku qeexay mid aan la aqbali karin iyo qalad weyn. "Waa mid aan la aqbali karin ama aan la qaadan karin hadalka uu Bolton ka sheegay Israa'iil," ayuu yidhi Erdogan. Sidoo kale, madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in heshiis uu dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, hase yeeshee xubno ka mid ah maamulka Trump ay ku hadlayaan wax ka duwan taasi. Turkiga ayaa kooxda Kurdishka ah ee Suuriya ee YPG u arka koox argagixiso oo xidhiir la leh jabhadda Kurdishka ee PKK ee Turkiga ka dagaalanta. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka. Warkan warka xigintaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo dhammaan bahal wadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaysa si nabadgelyo.